Qodobada kale ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah xafladii furitaanka dugsiga sare ee School of Tomorrow ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Yuusuf Dool Kidaare ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xaflad ballaadhan oo dugsiga School of Tomorrow u sameeyey furitaanka sana dugsiyeedka 2015-ka ilaa 2016 ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo waalidiin tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood iska daba martay hadallo gubaabo u badan. Maamulaha dugsiyada School of Tomorrow, Maxamuud Yuusuf Jaamac, ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu dugsigani soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay. Dhanka kale, waxa uu waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda ka warhayaan aqoontooda iyo cidda ay la saaxiibayaan.
Xafladan sharafta, milgaha iyo qiimaha leh oo ah farxad aynu la qaybsanayno ubadkeenna yaryar ee ubaxii iyo mustaqbalkii dalkan ah, oo aynu ku soo tacabnay, waalid iyo dugsiba aynu ku soo tabcaynay, maantana aynu halkan midhihii tacabkeenna aynu halkan ku daawanno oo aynu farxadda kula qaybsanno, hambalyana aynu ardaydaasi. Sanadkii 2000 ayay ahayd markii ay ka aasaasantay dugsiyada School of Tomorrow. Ay maanta aynu u taagannahay qaybo ka mida inaynu xafladoodii furitaanka sanad dugsiyeedka 2015 2016 aynu maanta u fadhino inaynu ka qayb qaadano. Dugsigu wuxuu si rasmiya ugu xidhan yahay isla markaana dabaqaa siyaasadaha iyo nidaamka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexeba la galaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigu wuxuu hayaa arday gaadhaysa 2000 oo arday. Waxaa ka shaqeeya ilaa shaqaale gaadhaya 100 qof. Waxaan mar walba waalidiinta ku waaninaynaa, mar walba waalidiinta mas-uuliyad ka saaran tahay inay ardayga intuu guriga joogo ay hubsadaan in tacliintii iyo waxbarashadiisii macallinku wixii u soo dhigay in halkaa ku dabagalaan, in cidda uu raacaya ay la socdaan.
Yuusuf Doolkidaare, Somali Cable, Hargeysa.